Cabdiqani Cumar Cali Faarax waa dhiibay. Waxaan u dhiibay Yuusuf Warsame. Maxamed Yuusuf Warsame.
Cliff, could you cut Cliff?
Maxamed Yuusuf Warsame, ahna marxuumkii Farxaan Yuusuf Warsame, Allaha u naxariistee, waxaan Cumar Cali Faarax kala wareegay Cabdiqani Cumar Cali Faarax oo dilay marxuumkii Farxaan Yuusuf Warsame.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshaan waxaan ugu taagannahay dhacdadii ka dhacday Bursaalax 5-tii bishii Agosto. Maanta waa 15-kii bishii la oran jiray Agosto. Dhacdadaas oo lagu guulaystay in lasoo qabso gacan ku dhiglihii Cabdiqani Cumar Cali Faarax oo dilay nin walaalkiisa oo Farxaan Yuusuf Warsame la yidhaahdo. Labadii daraf baanu nahay, reer Cabdilla Faarax Cumar Maxamuudah iyo reer Cabdilla Noolays baanu nahay. Waa isku wareejinay. Cumar Cali Faarax wuxuu ku wareejiyey Maxamed Yuusuf Warsame ku wareejiyey oo ninkii dhintay walaalkiisa. Annaguna nabadoonnadii baa nahay, goobjoogna waanu ka nahay, raallina waanu ka nahay, gacan buuxdana waa kusoo dhaweynaa. Wabilahi tawfiiq.
Shirabuura oo jufadii aan nabadoonka odaygu u ahaa ah, waxaan Cumar Cali Faarax kala wareegnay wiilka Cabdiqani oo aabihii uu yahay oo noo dhiibay. Dowladda horteeda iyo dadka hortiisa iyo muslimka hortiisa baan kala wareegnay. Waa ka walaalownay, waa iskaga soo gallay, waa ku cudurlaa.